Maxaa sababay in Maraykanku wareeg cusub oo weeraro ah uu ku qaado Iiraan? Sidee ayay Iiraan ugu jawaabtay weeraradaas? Maxaase laga ogyahay bartilmaameedyadii ay beegsatay? Khilaafkan cusub sidee ayuu u saameyn karaa gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada Khaliijka ah? Sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, Maraykanku waxa uu sheegay in weeraradan cusub ay jawaab u yihiin weerar ay Iiraan ku qaaday markab ganacsi oo calanka Qubrus sitay, kaas oo marayay marinbiyoodka muhiimka ah Strait of Hormuz. Weerarkaas ayaa sababay dab ka kacay markabka iyo in mid ka mid a shaqaalihii la waayo. Iiraan libinteeda kadib waxa ay faa-iido weyn u aragtay in uu dagaalka iska sii socdo oo aanan kala joogsi lahayn, ayna wax ku hesho. Sidoo kale Maraykanka waxaa ku furan doorashooyin iyo in shacabka Maraykanka aanay diyaar u ahayn dagaal iska sii socda oo aanan kala joogsi lahayn. Maraykanka oo bilaabay wareeg cusub oo weeraro ah uu ku qaaday Iiraan. Sidee ayay Iiraan ugu jawaabtay weeraradaas? Maxaase laga ogyahay bartilmaameedyadii ay beegsatay? Khilaafkan cusub ma horseedi karaa dagaal ballaaran oo saameeya gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada Khaliijka ah? Diinta Maraykanka ayaa sheegay in weerarada ay Iiraan ku qaadeen ay beegsadeen xarumo la xiriira gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan. Ujeedadu waxay ahayd in la yareeyo awoodda Iiraan ay ku weerari karto maraakiibta ganacsi iyo ciidamada Maraykanka ee gobolka. Xiisadan waxay daba socotaa khilaaf hore oo ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyo ammaanka marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz, oo ah waddo ay maraan ku dhowaad shan meelood meel saliidda dunida. Wararka ayaa sheegaya in Iiraan ay qaaday tallaabooyin aargoosi ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin weeraro lagu qaaday dalal ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ama xulufadiisa, sida Baxrayn, Qatar, Kuweyt iyo Imaaraadka Carabta. Dhibaatada ugu weyn weerarka ay Iiraan qaaday waxa uu kasoo gaaray Imaaraadka Carabta 50% ka badan, waxaana weerarka Iiraan uu ku dhacay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa jiro weeraro kale oo lala beegsaday maraakiibta marayay aagagaarka Cumaan iyo marinbiyoodka Hormuz. Difaacyada cirka ee dalalka Khaliijka ah ayaa qabtay qaar ka mida gantaalada Iiraan ee weeraradu, waxayna keeneen digniino amni oo ballaaran iyo kor u kaca cabsida laga qabo in gaadiidka badda iyo ganacsiga saliidda ay carqaladoobaan. Khubarada badankood waxa ay qabaan in khatarta sii fidaysa ay jirto, laakiin natiijada saxda ah lama hubo. Waxyaabaha kordhin kara khatartana waxaa ka mid ah muhiimadda marinbiyoodka Hormuz ee ganacsiga tamarta dunida, joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalalka Khaliijka ah, suurtagalnimada in kooxaha ay Iiraan taageerto ama xulafada Maraykanka ay ku lug yeeshaan dagaalka. Dhanka kale, falanqeeyayaal qaar waxay tilmaamayaan in inkastoo labada dhinac ay isweerarayaan, ayna sidoo kale jiraan dadaallo lagu xadidayo baaxadda dagaal si aanu isu bedelin dagaal gobolka oo dhan. Taariikh ahaan, Maraykanka iyo Iiraan marar badan waxay isku dayeen in ay ka fogaadaan dagaal toos ah oo muddo dheer soconaya, inkastoo mararka qaar ay dhacaan weeraro isdaba joog ah. Farxiye Cabdiqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.